Ugu horreyn, halkan waxaan ka salaamayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee heer qaran, agaasimaha waaxda gobollada ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee heer qaran, barasaabka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiinta, cuqaasha, culimaaudiinka, aqoonyaanka. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwey, mas-uuliyiinta iyo martisharafta kala duwan ee nagala soo qayb gashay munaasibadan aanu xadhiga kaga jarayno xafiiska cusub ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, dhammaantiin waxaad igu salaameen mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah maamulaha cusub ee dhowaan xilka la wareegay, waxaan bogaadinayaa dadaalada dhaxalgalka ah ee garwadeenka uu ka yahay wasiirka Wasaaradda Warshadaha ee Dalxiiska, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo madaalayaasha wasaaraddiisa ee heer qaran. Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii lixaad 2019, waxaanu ku faanaynaa oonu ku faraxsannahay inaynu hirgelinay fikirkii iyo farsamadii lagu hirgelin lahaa in la furo xafiis cusub oo wasaaradda ganacsiga. Markii wasaaradda ganacsiga markii aanu waqti badan gelinay inay laga maarmaan tahay in la helo xafiis gaar u ah howlaha wasaaradda, howlaha wasaaraddeeda, hufnaanta shaqadeeda iyo haybadda xafiiskayaga, waxaanu si hagar la-aana u daahfurnay xafiiska uu ka yimiday qorshihii quruxda badnaa ee uu hormuudka ka ahaa iskuduwaha Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha ee Dalxiiska, Mister Ibraahim Faarax Aleel, iyo madaalayaasha wasaaraddiisa ee howlaha shaqo iyo saraakiisha sare ee heer qaran. Annagoo ogsoon muhiimadda weyn ee wada shaqaynta hay-adaha dowladda u leeyihiin shaqada qaranka iyo adeega dadweynaha, waxaanu bogaadinaynaa iskaashiga wada shaqaynta la taaban karo ee naga dhexaysa Wasaaradda Maaliyadda iyo mas-uuliyiinteeda. Marka aynu dib ugu noqono sooyaalka taariikhyada Wasaaradda Ganacsiga ee xagga daadejinta maamulka, ballaadhinta xarumaha wasaaradda, waa markii ugu horreysay gobolka Awdal yeesho xafiis madax bannaan oo u gaara Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Dalxiiska. Annagoo ah maamulka cusub ee wasaaradda, waa noo guuliya tallaabo hore loo qaaday xagga horumarka iyo isku filnaanshaha. Xafiiskan oo bulshada gobolka Awdal ugu fadhiya faa'iido badan waqti xaadirkan, gaar ahaan ganacsatada aanu xidhiidhka iyo wada shaqaynta dhow leenahay, wuxuu ka taageeri doonaa bixinta ruqsadda ganacsiga oo muddo badan ku qaadan jirtay in Hargeysa loo doono. Taasi waanu fududayn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Isla markaana waxaanu ka taageeri doonaa arrin kasta oo u baahan farsamo iyo fududayn aynu u dhiirigelino. Waxaanu ka taageeri doonaa, waxaanu ka taageer wax kastoo baahan farsamo iyo fududayn si aynu u dhiirigelino ganacsatada qaybta ka ah horumarka ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Xafiiskan waxa uu qayb ka noqon doonaa dardargelinka howlaha ganacsi ee gobolka ee muhiimadda weyn u leh shaqada qaranka, shaqada aan u hayno qaranka, shaqada qaranka aan ugu xil saaranahay, annagoo qalbigee ku hayna in gobolka Awdal uu safka hore kaga jiro hanaanka bixinta cashuuraha, oo ujeeddada ka dambaysa ay tahay in sare loo qaado dakhliga dalka loona horumariyo kaabeesha dhaqaalaha dalka. Xafiiskana wuxuu ka ciyaari doonaa door wax ku ool ah. Ka wasaaradda gobol ahaan, waxaanu la soconnaa dadaalada xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa kartida badan Maxamuud Xasan Saajin dhinacyada horumarka maalgashiga, dhiirigelinta ganacsiga iyo ganacsatada, sugnaasha sumadaha ganacsiga, dhaqangelinta xeerka ganacsiga iyo la socodka isbedelada ganacsiga geeska iyo suuqyada dibadda ee saameynta ku leh Somaliland. Sidaa darteed, gobolka Awdal oo xuduud dheer la leh dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya wuxuu xafiiskani ka kaalmeyn doonaa dadaalada xukuumadda iyo wasaaradda ganacsiga ee ah in la helo ganacsi furfuran oo horseedo isbeddelka dhaqaale iyo kororka dakhliga dalka. Saayibu billahi towfiiq.